Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiibayaal, aad baa idin salaaminaa.
Waan kaa dhex kale komitiga wuxuu mataqaanaa waxaad salaanta idinkuna iska qaadaysaa.
Waa sunne.
Maya, macnihii idinkaa idin qaadaya.
Saaxiibayaal, aad baa idin salaaminaa waqti kastoo idinka idin tahay wanaagsan. Kule annaga waxay noo tahay habeen.
Habeen.
Runtii wuxuu noqon doonaa muuqaalkan muuqaalkii ugu dambeeyey ee intaan Garowe wada joognay aniga Selma aan soo duubi doono.
Hayo muuqaalada Nooga soo xirxiraysa, ma si kale loo duubi karin?
Maya, si kale loo duubi karaa, laakiin inagoo wada joogna. Yacni kulle muddooyinkan hadda wuxuu noqon doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee aniga iyo Selmo aan wada dubno. Runtii ma farxad gelinaysa wallahi inaa ooyaa rabaa, inaa ooyo adna qosala iga baalbaale, anna inaa ooyaa rabaa wallahi, inaa ooyo.
Oy Balanka fiirsada.
Wallahi waa ooyi rabaa wallahi. Waan ka xumahay waana ku faraxsanahay horta inaa marka koowaad aan hawlihii aa u timi ay ku qabsamin, alxamdulilah. Marka labaadna tegitaankayga uu isleeyahay isla caawaba ay tegeyso. Runtii aad iyo aad u weyn ayuu ii dhibayaa safarkaagu. Wallahi ciyaaray kaa tahay, serious wallahi, I'm so serious wallahi.
Iska leekisiinayay.
nafba Iska leekisi ma xuma, laakiin wallahi nafba
Bas iga yar durgun wax yar.
Haya.
Ha bis. Ha te hadda kaamila bismillah war hadda le.
Saa idiin sheegay, waa muuqaalkani waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee aniga Selma aan soo wada duubi doono ee aan soo wada duubno intay Garowe joogtay. Waa laga yaabaa inaan muuqaalo kale soo wada duubno, laakiin anagoo aan wada joogin.
Taas waa babalanba.
Ha, anagoo aan wada joogin.
Video badan wada sameynaa.
Anagoo aan wada joogin. Wallahi waxaan dhoo garamaayo.
Kale asxaabta, kale anu waa faraxsanahay, isna sidoo kale wuu faraxsan yahay, laakiin waxaa waaye dadka bini'aadankii markay isbartaan haddana sidai ku kala tagaan isla qabsan si ku kala tagaan way adag tahay. Markaa miskiinka yar ka raali noqda, caawa muruga haysa, waxaa ku leeyahay soo laakiin asxaabta, walaahi aad horta ugu faraxsanahay imaashaha Garoowe, inkastoo aanan waxaan ka filanahayn markii hore hadda ka filanay oona tegideedu ay hadda ii dhibayso. Markii hore imaashaheedu saddexda cishe aan ugu talagalay inaan imaado waxa ilaahay sanado waxaan ka warwarayay markaa imika Garoowe tagtay 3 cisho dhan maad ku maqnaanaysaa. Haddana saddexdii cisho waxay la noqdeen adii 2 bilood oo wax yarla, haddana iskuma haysan inaan hal habeen joogay. Taasna horta aad baa ugu faraxsanahay. Asxaabtaada iyo dad badan oo isaga dartii ku bartayna sidoo kale aad baa ugu faraxsanahay. Kolley muuqaalo badan oo wada sameyna, qaar badan oo wada sameyn doonaa insha Allah.
Keliya Selma tegitaankeeda iyada keliya kuma jirto. Dayax, Camaar iyo Maxamed Cali dhammaantood way soo wada geli doonaan insha Allah.
Asxaabta dhan gelgelaya.
Laakiin si khaas ah waxaa xanuun igu haya tegitaanka, been kuma sheegay wallaahi.
Anuu wada
Inaan ooyo meelaha inta iska qariya dadka inaan ooyo yaa wallahi inaan ooyo.
No, no, no.
Waa ooyi rabaa wallahi, sita ooyi rabaa wallahi, waa ooyi rabaa sita, laakiin kole shakhsiyaadka aan bartay, shakhsiyaadka igu qaalisan, igu qaalisan, igu qaalisan ee aanan ilaawi karin ayay Selma ka mid tahay.
Koley haddana, anoo ka baxaya,
Wayna adag tahay ama inaan yani tegitaankaagu aad wallahi xitaa qofku marka uu qofka dhinto yani khushuuc uu hadal ku hadlo yani ma siin karto, yani waxaa laga yaabaa inuu hadalkiis ku dardaro. Saasoo kale si lamida isugu dardarayaa. Waxaa weeye, kulle qolkeygan kulle Qolkeygaan tegayaa, anaa nafisaya, anaa isku
Hadalka dhan uu kaa lunsan yahay. Sorry, sorry. Haddana kale waxaa u yeeri doonaa Maxamed Cali, kadibna haddana Camaar oo kale iyo Dayax. Marka insha Allah iyaguna hadaladoodii ka dhiiban doonaan iyo dee Kale mahadcelin ma karayno oo ma odhan karno aada kugu mahadcelina, ma odhan karno.
Insha Allah. Madaxa kaas dhunkanaya kaa. Laa ilaaha illa Allah, maas miga tegeysa. Haddana dhankayga midig mise bidix waxaa taagan walaalkay Maxamed Cali. Runtii waxay noqon doontaa caawa markii ugu dambeysay, ma noqon doonto markii ugu dambeysay inaan video wada sameyno, laakiin intaan Garow wada joognay ama video aan saa u wada taaganay Maxaa Cali muddo kadib waxay noqon doontaa markii ugu dambeysay. Haye Maxaa Cali.
Wallaahi dhoola cadayntan iyo waxaad arkaysaan waan muujinaynaa keliya oo ma aha yacni mid run ah. Guda ahaanteena haddaan arki lahaydeen waxaa naga dhashadan dab, yacni aad bay u xanuun badan tahay. Dad aa walaalowdeen, asxaabnimo intay dhaaftay waxayna walaalnimay noqotay. Meel baan wax ku wada cunay, meel baan wada seexanay. Keliya ma ahayn inta yare kaftaminay kaamirada gadaasheeda waxyaaba badan oo ka dhacaya baa jira inuu idinku ogeyn.
Wax kastaan wada qaybsanaynay. Aad bay u xanuun badan tahay horta tegitaanka, inkastoo dan kalifaysa iyo duruufo jirto. Marka xaggaa kasoo tago, waa wada dareemi kartaan taa. Waxaan leeyahay horta mahadcelin baa wadaa. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa asxaabta dhammaan, Diraacna si gaar ahaan ugu mahadcelinayaa. Asna uu garanayaa sababtaan ugu mahadcelinayo xaggan, yani inaan ka sheego uma baahna.
Dhankayga midig mise bidix maba kala garanaya caawla, wallaahi billahi aan kala garanan. Ha, midig waxaa taagan walaalka Dayax Maxamed Cabdirasaaq Jaamac.
Magacayga Walaalkii Maxamed.
Ama saxaabta. Kolley Dayaxa waxay noqon doontaa fideogii ugu dambeeyey intuu Garowe joogay aan kasoo wada muuqano. Waa dhacasaaba isagoo Jigjiga joogay aniga isagoo muuqaal kasoo wada muuqanayna, laakiin aan la soo baahin, caqabado jiro awgeed u baaqday isu imaanteen ama isu nim ay jirtay. Dayax waxaan ku leeyahay walaa safar salaama. Runtii shakhsiyaad aan ilaawi karin, hablo dhaqankooda, saaxiibtinimadooda, wanaagooda, sharaftooda, waxaa tahay qof ku sifaysan wanaag. Saaxiib, waxaan ku leeyahay safar salaama. Waa noo sharaf inaad nala joogtay in muddo ah noo soo laalaabatay. Kolaanu hadal badan caawa kama gaaro. Marka hore aan soo qadintayba hadalkayga, waxaan idhi waan hadli karaa, laakiin hadalka waa isku dhex darayaa, hala igu qaato. Kusoo dhowo.
Walaalkii Maxamed Diraac, horta wallaahi caawa kelimadaas safar salaami ayaaba wallaahi dareen gaaray ku abuurtay, oo dad aad iyo aad aan isku jecelnahay oo intaasoo dhan aan waqti soo wada qaadanay ayaa dantu kaliftay in aanu kala haajirno oo wadamadaydii iyo magaalooyinkaygii ku kala noqono.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hase ahaatee inta adduunka la saaran yahay amaba la joogo adduunkan, marun baa la kulmay haddii la idhaahdo. Insha Allah noqon mayso markii isugu keen dambeysay intaysa soo hor istaagno aynu YouTube-kaaga wax u duubnaa ama macasalaama isnidhaahno.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan rajeynayaa meel kaloo ka qurux badan, madal kaloo
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
ku kulmi doono Ilaha idhaahdo.
Aad iyo aad. Maxaa dhiman?
Adigana waxaan ku leeyahay safar salaama saaxiib qaali, insha Allah noola kulantay.
Dhankayga midig waxaa taagan Camaar Films and Followers. Saa marka hore idin sheegay, qofka biniaadanka waxaan eriniyo qof marka qofka dhinto hadalka wuu isku dardaraa moogta. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaha qofkii dhintay nin wanaagsan uu ahaa, laakiin waa ma garanaysaa, laakiin tan way ka xanuun badan tahay wallaahi geerida. Safar salaam saaxiib Camaar, soo dhowo.
Aad baan u salaamayaa dhammaan asxaabta ku xidhan walaalkay channelkiisa Diraac Official. Horta
Caawa hadalku yaryahay moogta.
Haddii aan isku dardaro, horta waqtigan waa waqti adag iyo ka tegitaan aan ka tegayo walaaladay. Runtii waxaan odhan lahaa anuu maan jeclay inaan hadlo kamarada horteeda weliba. Waxaan ku leeyahay saaxiib, waxaan idhaahdo horta wallaahi ma garan karo run ahaantii. Kolley horena waa loo hadlay. Wax keliya tan aan leeyahay waxa weeye dee qalbigeeda iga taaliin, waana idiin soo xiisi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badanna Garowe insha Allah waan ugu soo laaban doonaa. Idinkuna waad noo iman doontaa sidaan rajeynayo. Meelna kuma kala maqnin. Wallaahi waxaan idhaahda xataa ma garanayo.
Intaa kusoo koob.
Safar salaama saaxiib.
Barnaamijkayga waxaan jeclaysanay inaan soo xirno, maadaama uu si murugo leh uu ku bilowday, inaan haweenka kusoo xirno. Sundus, hal su'aal aan rabaa inaan ku diyo. Horta in badan dadku waxay u dhaleeceynayeen Sundus maxaa sida soo muuqan weyday caawa. Waa tan shaqooyin iyo qof walba wargaraam gaara uu haw dhinac ka hayay iyo dhallinyarada noo timi ayaa lagu kala mashquulay. Aniga Sundusna waa soo laabanay. Sundusay dhallinyarada tagtay tegaysa Camaar, Maxamed Cali, Selmo iyo Dayax waa kaftan. Waa waxaan rabnaa dadkii aan ka murugaysiinay inaan ka qosisiino.
Aan markasta haddaan murugeysanahay, haddaan xanaaqsanahay, intaba waa qosla.
Aad iyo aad waa la socda xalay oo dhan. Wallaahi Sundus waxay diideen inay is arkaan dhallinyarada ay tegitaankooda. Haddii lagu oranayo Sundus, afarta qof ee tegaya, laba qofa lagu reebo, way kuu harayaan labo, labana way baxayaan, labada dooran lahayd?
Wallaahi ma kala reebi karo, hal mid ma ogolin inuu wada tago.
Maya. Okay, adigoo ogolan, anagoo aansan ogolan inay kala tagaan ama la reebo, ayaan haddana waxaan rabnaa inay labana joogto, labana tagto.
Aniga horta haddaan inta aanan lababa reeban, labana aan maaragtay.
Barnaamijka waxa weeye diid ama dooro. Way ku haystaa.
Intaana dirac, intaana labana reebin, labana diidin, yacni booskay kala taagnaayeen baa kuu sheegaya. Salma waxaa ahayd qof wehel iyo oo maaragtay gurigaan wada joogno oo aan waqtigan indhahaasoo kala qaado waan isku soo kala qaadno.
Mar walba is aragtaan.
Habeenkii markaan seexanayno aan isku meel seexano. Yani wehel baan oran karaa.
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaahdo Dayaxna, xilliga aan murugeysanay, haddaan xanaaqsanaya, haddaan murugeysanaya, qofkayga qosliyey buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadduu xitaa murugeysan yahay, dhibaatadiisa waxaa laga yaabaa inaadan dareeminba suu qosleeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninka la yidhaahda Camaar waxaa qof marka xaalad adag ku jiro kale, kulli hadda dhalinyarada walaalaheen baa ka dhiganay, kamaanoo dhigan asxaaba. Xilliga xaaladda adag ku jiro oo kale, qofka aa waqti wada qaadana buu ahaa. Maxamed Cali wuxuu ahaa walaalka iga weyn.
Aad iyo aad.
Isaga boos walaal buu igu jira. Hadda arkaba walaalka ila dhashay baan yacni u arkay. Marka mid ah
Yani waa ogahay inaad kaa dooran May.
Commentiga haddaa iraahdo ka waran Labada intaas
May, way ku haysata. Waa dadku waxaan rabnaa inaan aan xoogaa murugsiinay, inaan xoogaa farxad gelino.
Farxada inaa qof rabto qofna diro.
Ha, labadaas labada lagu reebi lahaa?
Ah, talo yaa reeb war kulligii yaa cadiyo reebi kala harin hadii reebitaan.
Okay, su-aashaas waa kugu adkaatay.
Ha.
Way kugu adkaatay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Su-aasha ugu adkayd ani laftigaa did ay weydiin lahaa, runtii waa adkaan lahayd laba qof, waayo kaas tiraad ka tagba kale waa ka daranaya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka intaasaan kusoo xiraa barnaamijkeygii. Ee runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan walaalahay asxaabtayada waqti fiican wada qaadanay, Garowe waqti fiican ku qaateen, waqtigii ay u qorshaysneed waqti ka badanba. Caawana ay baxayaan. Runtii way nagu adag tahay inay naga tagaan, laakiin haddana waxaan leenahay safar salaama. Meel walba oo aad tagtaana jidku qodax ma leh. Yes, jidku qodax ma leh. Insha Allah kulli Sundus sida Hargeysa usoo socotaa, Hargeysa imaan doontaa.
Inaa iga sii Sheegtay ma rabin, inaa surprise uga dhigaa.
Hargeysa imaan doontaa. Reer Hargeysa insha Allah iyaguna way ku taagan yihiin.
Insha Allah.
Barnaamijkii ma jeclin hadalka sii badino, intaasaan kusoo xidhanaa.
Anigu caawa hadal badan ma karayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.